Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray ballaarinta FM-ta idaacadaha barnaamijyada iyo Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda daahfurka waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Yuusuf Salaf, barasaabadaha gobolada Maroodijeex iyo Xaysimo, maayirka magaalada Taleex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Agaasimaha waaxda farsamada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Ayaan Cabdirasaaq iyo agaasimaha idaacadaha Axmed Ibraahim Cali Axmed Shiine ayaa ka hadlay muhiimadda ballaarinta FM-ta idaacadaha Raadiyo Hargeysa ee Qur-aanka Kariimka iyo barnaamijyada. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa sheegay in ay dadaal badan geliyeen sidii idaacadda Raadiyo Hargeysa ee barnaamijyada iyo midda Qur-aanka Kariimka loo gaadhsiin lahaa gobolada dalka. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Wija, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, barasaabadaha gobolada Maroodijeex iyo Xaysimo iyo maayirka magaalada Taleex ayaa ka warramay kaalinta ay bulshada ugu jirto idaacadda Raadiyo Hargeysa, hawshan horumarinta ahna soo dhaweeyey.
Wasaarad ahaan annaga waxaanu la qabnaa fikirkii labada agaasime, waaxda farsamada iyo waaxda idaacadaha iyo agaasimaha guud ayaa ka hadlay ujeeddadii aanu lahayn ama ujeeddadii aynu dhammaan lahayn haddaynu nahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Wax badan oo aan kaga noqonayaa ma jirto. Waxa weeye sida siyaasaddeennu tahay waa qaabkaa ay uga soo warrameen agaasimayaasha waaxyuhu iyo agaasimaha guud. Waxaan uga gudbayaa magaalada Oodweyne. Farxad gaara bay ii tahay. Waayadii wasaaradda la ii soo magacaabay ayay maalin TV-ga soo fadhiisteen iyagoo aad iyo aad u doonaya inaan idaacadda soo gaadhsiiyo. Waan ku faraxsanahay inaan maanta wasaarad ahaan ka jawaabno inay Oodweyne idaacaddu tegayso. Dadkii magacayga aadka ugu celcelinayey na waxaan leeyahay intii waxaan ku jiray inaan idaacaddaa raadiyo, maanta waxay u eg tahay inay gacantiinna imaanayso, inkastoo aanan wejigooda aad u wada xusuusan, laakiin kolley waa la helayaa, waa la helayaa qoladii Oodweyne ee aadka u codsanaysay. Iyagana waxaan leeyahay maanta waa idinla taallaa qoladii reer Oodweyne. Farxad bay tahay inaan ka jawaabo ballantoodii. Hadduu meeyarku yidhina idaacadaha soo socda ayaynu gaadhsiin doonaa dalka oo dhan. Wasaaradda waxaan barayaa inaan wasiirku wasaaradda lahayn. Haddii aad arki jirteen wasiir wax kasta ku dheggan ama isagu aroortii xukuma ama wax kasta isagu yidhaahdo keligay ama yaa qabtay, anigu waxaan idin leeyahay shaqada qabta.
Wada shaqayno sidii qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna abuurtay ee kariimka ah ee casiiska ah ee laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayh, een baatilku usoo dhowaanin, inaynu u qabanno kulankan ballaaran ee daahfurka idaacadaha iyo hagaajinta idaacadaha Qur-aanka Kariimka, iyadoo wasaaraddu ay qaranka u matalayso dhammaan warbaahinta kala duwan. Haddana si gaara waxay aad iyo aad mudnaanta u siisaa intuu wasiirka wasaaradda mudane Koore Saleebaan uu joogay wax badan buu ka qabtay idaacadda Qur-aanka Kariimka, isaga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaraddu, waana halka iyo agaasimaha guud Maxamed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasaanka idinku daro idinka iyo dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda. Wax weyn bay ka tartay idaacadda Qur-aanka Kariimkii geyga Somaliland. Waxay noqotay xirsi iyo xirsi jaws Ilaahay subxana wataala uu kaga ilaaliyey shinka iyo shaydaanka, guur ahaan cid kastoo dhegaysatay.
Annaga ka wasaarad ahaan xanaanada xoolaha iyo kalluunka runtii wacyigelin fara badan oo ama caafimaad ku saabsan ama wakhtiyada tallaalku jiro ama dadka inay ka bartaan qaabka ay xoolahooda u daaweysanayaan ama u xanaaninayaan ayaa nooga baxa halkan. Waananu sii kordhin doonaa, waananu ku farxsannahay degmooyin iyo tuulooyin hore aan warku u gaadhi jirin in maanta la gaadhsiinayo efamyadan cusubi ay gaadhsiin doona. Aad baanu ugu farxsannahay, waxtar weyna wax wal oo dowladda ka tirsan waa u leedahay.
Gobolkii Guddoomiyihii gobolka Maroodijeex nala joogo, xafladdan aanu ku soo marti qaadnay. Guud ahaan inta barisaabka gobolka uu xukumo ilaacadda FM-ka ah ee Raadiyo Hargeysa ee qur'aan iyo barnaamij balena, alxamdulilah, waa laga wada dhegaysan doonaa, iyo meelo kale oo ka baxsan oo sida gobolka Hawd iyo Gabiilayba runtii iyaduna way gaari doontaa ku dhadhow gobolka Maroodijeex. Waxaa kaloo iyaduna aanu dhignay, haddaan xagga baray u dhaqaaqo, Berbera oo xabad 300 oo qur-aanka oo la jirtay, iyadana mid 1000 waad ah oo barnaamijyada ah ayaanu iyaduna dhignay, oo dhammaan barnaamijyada Raadiyo Hargeysa ka bixi doona reer Berbera dhowaan way ka haqabeeli doonaan. Taburco oo iyaduna imika xumayd, mid qur'aana iyo mid barnaamijyo ah oo iyaduna aan shaqaynayna, iyadana min ku waada qur'aanka iyo Burcaba labadaba iyadana waanu dhignay, oo iyaduna guud ahaan gobolka degmada gobolka Togdheer oo dhan degmooyinka ay ka kooban tahay markaanu aragnay kunkaasi badankeeda wuu ka fargarayn doonaa, wararka iyo qur'aankuna iyaduna wuu wada gaari doonaa. Markaad Burco ka baxdo, gobolka Oodweyne oo isaguna runtii aan markii hore wax FM ah ambaba wararka Raadiyo Hargeysa mid qur'aana iyo mid barnaamijyiina iyaduna aanay gaari jirinna, runtii waxaanu ugu talagalnay mid 300 ah oo barnaamijyada ah, ta qur'aankana insha Allahu iyadana waanu ka dabageyn doonaa. Marka laga tago gobolka Saraar, iyadana mid 1000 ah oo Gar Adag iyo Ceelafweyn iyo Caynabo iyo jiiddaasoo dhan iyadana waraabin doontaan ugu talagalnay. Sanaag sidaas si la mid ah oo gobol weyna oo ballaadhan, iyadana qur'aanka iyo FM taba waanu geynaa. Sool sidaasoo kale iyadana waanu geyn doonaa. Galbeedka Awdal iyo Saraarna iyadana runtii waanu geyn doonaa. Guud ahaan waxaanu markaanu qiimaynay Salal waan sheegay, Salalle iyadana runtii iyadana waanu geyn doonaa. Markaa guud ahaan Somaliland dee werigii hore waxaa wada gaari jirtay ilaacaddii weynayd ee short waveka ahayd, laakiin markay ilaacaddii xumaatay qorshaha labaadaanu qaadannay wuxuu noqday in aanu hab FM ya ah aanu ku gaadhsiinno guud ahaan gobollada dalka.
Inta badan marka laga sheekaynayo isku xidhka waddanka, waxaad lasoo qaataa wasaaradda howlaha guud oo waddada Ceerigaaba wax lagu odhanayaa waddankiiba isku xidhay. Waa physical transportation, laakiin cidda waddanka isku xidhi kartaa runtii waa idaacaddii TV-ga qaranka. Marka qadiyadda uu waddanku aaminsan yahay ama qadiyadda hogaamiyaha madaxweynaha waddanka iyo dowladdiisu ay ku shaqaynayaan, cidda guri kasta gaadhsiin kartaa waa idaacadda. Ummadina waxay horumartaa marka ay qadiyadaha hal falsafad ka wada aamintay, meel ka wada istaagto. Marka waxaanaynu ka hadlaynaa runtii waa isku xidhkii waddanka.
Baahi weyn bay bulshadu u qabtaa in dacallada dalkao dhan ay gaadhana runtii waynu rajaynaynaa waqti dhow insha Allah, waayo waxaa laga warramay idaacaddan halkii ay ka soo bilaabantay iyo halka ay maanta marayso. Insha Allah qarankeennu maalin walba horumar buu ku tallaabsanayaa. Runtii waa qaran koraya oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno horumarka ballaadhan iyo nimcada Ilaahayna siiyey.